بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 771 عن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بالعبد يوم القيامة فيقول الله له: ألم أجعل لك سمعا وبصرا ومالا وولدا، وسخرت لك الأنعام والحرث، وتركتك ترأس وتربع، فكنت تظن أنك ملاقي يومك هذا؟ فيقول: لا. فيقول له: اليوم أنساك كما نسيتني. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-dii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 20-kii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabka inoogu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, axaadiis mutanawica, axaadiid kala duwan oo gogoos ah oo macaani maaragtay aada u culus xumbaarsan. Waxaanu soo qaadanay ilaa afar xadiis, oo xadiidkii u dambeeyey uu ahaa uu ka hadlayey Cabdullah bin Camr bin Caas atharkiisii ahaa, aakhiru zamaanka waxaa iman doona dad masaajidda iskugu imanhayaan oo ku tukanayaan, maaragtay axad ehlu iimaanana walaysa fiihim maaragtay mu'minun, mu'min uusan ku jirin ayaanu soo maray. Waan soo gebagabaynaynaa axaadiidta googooska insha Allahu tacaala. Waxaanu berri wixii ka bilowda baab baan bilaabaynaa. Xadiidkeenan maanta xadiid runtii suuro qiyaamada sawir ka bixinhaya weeyaano aad iyo aad argagax u leh. Wain kaana xadiidka daahirkiisa iyo aayadda uu waafaqahayo ay ku tusinaysa gaalada in laga hadlayo, cid kastoo bacdiga iyo qiyaamada aanan rumaysnayn oo diidan ay maaragtay toos u taabanayso, haddana waxa weeyaan ciddii asbaabaha laga helana lugtay ku qaadanaysaa, saynta maaragtay way qaadanaysaa. Xadiidkan Alimaamu Tirmidi baa soo saaray iyo keyrkiiba, waana xadiid saxiixa wey. Sheekh Abnaan raxmatullaahi calayhi Saxiixu Jaamicu Sagiir iyo Sunanu Tirmidi labadu wuu ku saxiixinayaa. Meeshaanu kasoo xiganaynana waa Sunan Tirmidi, raqamka xadiidka 2428 wey. Laba saxaabi oo jaliila baa xadiidka warinaya, Abu Hureyre iyo Abu Saciid Alkhudri labadaasba. Inta markaan ka gudbo, runtii nicmooyinkan ninkan la xasuusinayo muslimkana waa loogu nimceeyey, waa waxyaabaha laisweydiin weeye oo lagu weydiinayo, qof kasta la weydiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyre iyo Abu Saciid Alkhudri waxay ka wariyeen nabiga ay ka maqleen inuu nabiga isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: yu'taa, waxaa lala iman, bilcabdi, addoon baa lala iman. Addoon baa la sheegay, haddee qofkii dumarkaana waa lamid wey. Yu'taa bilcabdi, addoon baa lala iman, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Fayaquulu llahu, ilaahay baa u dhihi, lahu, addoonkii nicmooyinka loo galay baa la xusuusin. Allah wuxuu dhihi: Alam ajcal, miyaana yeelin, laka adiga, samcan iyo wa basaran, maqal iyo arag miyaana ku siinin, miyaana kuu yeelin? Wa maalan, xoolo miyaana ku siinin? Wa waladan, caruur miyaana ku siinin? Wasakhartu laka, miyaana kuu sahlin, al ancaama, nimcooleyda iyo xoolaha dhaqankooda inaad ku maarata aad dhaqati iyo miyaana kuu sahlin, iyo helitaankooda iyo ilaaliskooda, iyo walxartha, beeraha, beer abuurashada iyo howlahaasoo dhan miyaana kuu sahlin? Wa taraktuka, miyaana kaa tegin, tar'asu, aad adoo maarata ra'iis ahoo masuula, bimacnaa daa manzila wey, adoo manzilo lahoo ummadda dhexdeeda manzila ku lahoo madax oo wax maamulahaya miyaana ku daynin? Iyo wa tarbac, aad rubacaynayso, bimacnaa khaniime aad qaadanaysa, khaniimooyinka ama maaragtay guryo aad leedahay. Fa kunta, ma ahayd baa lihi, tadunnu, mid maleeya, annaka adigu mulaaqi yawmika haada, mulaaqi mid la kulmahaya, yawmika, maalinkaada, haadaa ee kana, ama mulaaqi mid la kulmahaya, yawmaka, maalinkaada, haadaa ee kana. Adduunka markaad joogtay ma malayn jirtay ama ma yaqiinin jirtay ama ma rumaysneed maalinkan oo xisaabta qiyaamada inaad la kulmaysi? Fa yaquulu, addoonkii baa wuxuu dhihi: laa, ma rumaysnayn anuu qiyaama xisaab intii dib laguu soo celiyo lagula xisaabtamay ma rumaysnayn. Fa yaquulu lahu, ilaahay baa wuxuu u dhihi marka: alyawma, maanta yaan, ansaaka, bimacnaa atrukuka, kaa tegi weeyaan, aan cadaabka kaaga tegi, kamaa nasiitanii, saad cibaadadaydii iyo daacadaydii iyo rumaynteeda aad ooga tagtay fi dunya wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid suuro wuxuu bixinayaa qiyaamada, madhar oo min madaahir yowm alqiyaama ayuu bixinayaa, muuqaal.
Waxaa wuxuu ka bixinayaa iyo suuro iyo maraaxisha qiyaamada iyo isteejyaasha la maraya qayb ka mida. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamada ah dadka Ilaahay uu soo saari, kadibna Ilaahay maxkamadiisa lasoo hor istaajinayaa, dadka lala xisaabtamay. Marka addoonkaa la keeni buu Alla yuu nabigu leeyahay, maalinka qiyaamada Ilaahay hortiisaa la keeni. Rabbulcaalamiin baa nimcooyinku addoonkaa siiyey ayaa xusuusinayaa. Oo Allah wuxuu leeyahay, war miyaana maqal iyo arag ku siinin? Indha aad wax ku aragti, dhaga aad wax ku maqashi, miyaana kuu yeelin? Waa nacam wey. Maal miyaana ku siinin? Awlaad miyaana ku siinin? Miyaana kuu sahlin nimcooleyda iyo xayawaan iyo xoolaha dhaqankooda aad ku maaragtay aad dhaqati? Miyaana kuu sahlin? Leana xoolahan in la dhaqdo oo la maaragtay la yeesho oo la manaafacsado waxa weeyaan waa sahlitaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sahlay wey. Geelaad aragtay intuu dhan yahay awooddiisa baa laga yaabaa cunug yar inuu hogaamiyo intaasoo neefoo geela intuu isku xidho sanka isu saaro inuu hogaamiyaa laga yaaba oo giddigo sanka ay saaraan. Macnaa waa haybad iyo karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka siiye wey. Neefka intaa dhan oo intaasoo kun oo kiila oo geela hal mar hadduu cunuga ku istaago ama haraatiya, asaga eber ka dhigiba. Wamaca daalika awooddiisa lama tusine, cunuga yarkaa ritiga intuu sanka ka xidho ama gafuurka uu ka xidho ama uu dacayo ama hoggaan uu geliyo, keeno uu geliyo, yuu hogaamin. Loodaad aragteenee geesaha le, yaani qof bini aadam iska tabar yar baa kaxayn oo dhinaca kaga dhico kaxayn. Marka wasakhartu laka alancaam, xoolaha miyaana kuu sahlin dhaqankoodii iyo manaaficdoodii iyo inaad manaaficsatood maaragtay aad yeelatay waxays. Walxartha, beerihii, beer qodatada, beerta aqoonteeda iyo dhulka in wax laga soo saarto oo la fasho oo la waxeeyo, waxaasoo dhan waa waxa weeyaan waa tawfiiq min Allah iyo fahansiin Ilaahay subxaana wa tacala una fahansiinay. Haddana Allah wuxuu xusuusin wa taraktuka tar'asu wa tarbac. Tar'asu macnaheedu mas-uul aad noqonaysa, walow carruurtaadaba aad ka ahaatay mas-uule, aad haddana aan ku daaye maarata heer aad gaadhi mas-uul aad noqoti ood ama carruurtaada iyo reerkaada mas-uul aad ka noqoti, ama ummadaada dhexdeeda mansile iyo karaamo iyo jago aad ku yeelati, ama madaxweyneba aad noqoti, ama meel maamul aad ka noqoti, ama aad maaragtay madax dhaqameed aad noqoti, uwaas noqoti, garaad noqoti, isam aad noqoti, imaam aad noqoti. Intuba markaa tar'asu weeyaan. Wa tarbac kadalika miyaana kaa tagin. Wa tarbac, tarbacu waxay culimmadu dhahaan rubuc. Jaahiliyadii baa waxay samayn jireen markay duulaan, qabla alislaam markay duulaan oo reero intii lasoo laayo xoolaha laga soo dhaco, xoolaha laga keeno waa khaniimay dhihi jireen, way qaybsan jireen. Afar meelood markii loo qaybiyo meel ka mida odayga uwaaska ee oday dhaqameedkaa la siin jiray. Afar meelood meel ka mida la siin jiray, waa rubuc weeye, rubuc weeyaan. Afar markii loo qaybiyo meel ka mida siin jireen. Taa waa tafsiir weeyaan oo culimo qaal baa dheh oo waxaa miyana qaadan jir. Tafsiir kale waxay dhaheen tarbac waxaa loo jeedaa buyuud iyo guryaha loo jeedaa. Ribci waa marka ribaac waa guryaha wey, bimacnaa inaad guryo yeelati oo maaragtay aad guryo dhisati oo miyaana madaxaad noqoti ood guryo aad yeelati ilaa heerka miyaana ku daynin weeye, aad noolaati ood madaxaad noqoti ood guryo aad yeelati. Ayada waa tafsiir wey. Intaasoo dhan oo nicmo miyaana ku siinin? Arag, maqal, maarata xoolo, awlaad, xoolo la dhaqdo, beero la fasho, madax la noqdo, guryo la yeesho, intaasoo nicmo miyaana ku siinin? Ma ahayd baa li mid maleeya ama rumaysan inaad maalinkan oo kan oo xisaabtan sida lagula xisaabtamahay inaad la kulmaysi? Maaragtay ma rumaysneed? Addoonkii markaas wuxuu leeyay laa, maana rumaysnayn. Markaasa Ilahay wuxuu leey alyawma ansaaka kamaa nasiitanii. Marka weeyaan nisyaankan maanta ficilka maarata la yihahdo nasiya laba macnuu leeyahay. Mid waa nisyaanka iyo duhuul iyo halmaan wey, Ilaahay wuu ka hufan yahay middaas. Midna waa tarki wey, macnaa tarki weeye. Maanta waxaa loo jeeda waa tarki weeyaan. Sidaasuna alimaamu Tirmidi iyo keyrkiiba iyo mufasiriintu ay ku fasirayaan. Oo Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay wa macnaa qowlihi, nabiga hadalkiisa uu yidhi alyawma ansaaka, xadiidka macnihiisa Ilahay uu leeyahay alyawma ansaaka, yaquulu alyawma atrukuka weeyaan. Alyawma atrukuka ayaan maaragtay kaad fil cadaabi, cadaabkan kaaga tegayaa maanta. Imaam Tirmidi wuxuu yidhi hakadaa fasaruuhu, saasay ku fasireen. Waqad fasara bacdu ahli lcilmina waxay ku fasireen hadihi alaaya falyawma nansaahum oo suurat Alacraaf ku jirtay.
Qaaluu waxay dhaheen inamaa macnaahu alyawma natrukuhum, gaaladii iyo inta la halmaasha maantaan ooga tegaynaa, fi lcadaabi, cadaabkaan ooga tegaynaa ay ku jiraan. Waa suurat alcaraaf. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le aayadda 51aad: aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada. Ayaa waxay leeyihiin falyawma nansaahum natrukuhum fi nnaari wey, naarta ayaan oga tegaynaa u daynaynaa, kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada, siay ooga tageen bitarkihim alcamala lahu, maalinka inay u shaqaystaan say u diideen oo ooga tageen baan annagana maanta naarta u daynaynaa, way oga tegaynaa. Marka falyawma maarata ansaaka, falyawma maantaan ansaaka atrukuka kaaga tegi weeyaan, fil cadaabi cadaabka, kamaa nasiitani saad iiga tagtay daacadayda iyo cibaadadayda iyo aniga rumaynteeda saad ooga tagtay fi dunya baan anna cadaabka maanta kaaga tegayaa wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan haddaan dhahna hataa gaalada sawir maaragtay madhar oy gaalada qiyaamada la marinhayo weeyaan, waxaa laa shaka ah nicmooyinkan la weydiinaya gaalka muslimkana in la weydiinayo, maqalka la weydiinayo, maqalka Ilaahay kuu yeelay, aragga Ilaahay kuu yeelay, maalka Ilaahay ku siiyey, awlaadda Ilaahay ku siiyey, xoolo dhaqashada iyo maarata qudradeeda iyo inuu Ilaahay awood kuu siiyo inaad xoolo dhaqati, beera qodataanka inaad beero samaysati, inaad madax noqoti, inaad guryo dhisati, dhammaan waxaasoo dhan waa nicmo weeyaanoo muslim iyo gaalba ka dhaxayso. Idan laa shaka waa lagu weydiin markaad oo waxaa lagu leeyahay maqalkii Ilaahay ku siiyey iyo araggii iyo xoolihii maxaad ku qabatay, daacada Ilaahay maxaad kaga gudatay, waa lagu weydiinayaa, laa shaka waa lagu weydiinayaa. Idan nicmada ama nin waxaad noqonaysaa ka soo baxay qaabkii loogu talagalay, ama waxaad noqonaysaa qof khaasiraad noqonaysaa. Idan ikhwati fillahi, muuqaalka muuqaal cajiiba ay bixinayso uu xadiidka bixinayo iyo nicmooyinka laisweydiinayo, maqalka faa'iidada uu leeyahay maqalka, waadna aragteen qofka maqalka laga qaado siduu yahay inuu qof maaragtay nicmo badan ka maqan ay tahay. Aragga sidoo kale wey, qofka aragga aan lahayn shaqooyin aragga iyo qofka aan aragga lahayn ama maqalka lahayn shaqooyin badan oo maaragtay uusan qaban karin baa jirta. Tusaale ahaan qaadi haddii la rabo in laga dhigo, haddee qof dhagala waxaa weeyaan qaadi ma noqon karo, qof indhala qaadi ma noqon karo. Qaadi wax kala xukum waa inaad dadkan xukumaysa aad ujeedo aad arkaysa, waa inaad maaragtay qof haddii dhagaha waa inaad maqlaysid dacwadii qaaditaankeeda waa inaad maqlaysid. Idan shuruudda loo dhigay ka mid tahay qaadigu waa inuu wax maqlahayo waxna arkahayo wey, waa inuu waxna maqlahayo waxna arkahayo. Marka ikhwati filaahi, maqalka iyo araggu waa nicmo weyn wey, waa laisweydiin muslim iyo gaal ciduu doono ha ahaado. Maalka iyo awlaadda waa nicmo Ilaahay uu bixiyo wey, ayadna waa lagu weydiinhayaa. Sidoo kale xoolahan aan dhaqanayna baadiyaha waa waxaa weeyaan waa qudre Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daaqo qofkan uu siiye wey, awood inaad xoolaha dhaqatood maamushi ood waxaysi ood ilaashatood intifaacsati, ayadna waxa weeyaan waa nicmo min Allahi wey, nicmo min Allahi ka timid wey. Beerahoo la qoto noocii doontaba ha haato, dhulkood wax ka soo saarati, ayadna waxaa weeyaan waa nicmo Ilaahay uu bixiyo wey. Sidoo kale mas'uuliyadda, reerkaadii baad mas'uul ka tahay, madaxweyne ummadeed baaba tahayba, madaxweyne gobol baaba tahayba, maamul baad meel ka haysaa. Idan mas'uuliyaddu ayadna waa wax laiskula xisaabtami wey, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi wey. Wa tarbac guryo yeelasho, inaad guryo dhisati oo maaragtay aad nin wax soo maaragtay soo kordhiya aad noqoti, ayadna waa nicmo weeye. Intaasoo dhanba waa wax laisweydiinaya wey. Maxaad ku qabatay? Haddaada bacthigii iyo qiyaamadii aadan inkirsanayn, laakiin kuwa lagu dhex fadhiisto lagu weydiiyo intaasoo nicmaha lagu siiya maxaad badiilkeeda shukri maxaad la timid lagu yidhahdo, hadhow kaama bixinayso waan mashquulay iyo maaragtay lahwi baan galay, waa la shaydaan baa iduufsaday, hadhow lagaa dhegaysan maayo. Marka xoolihii Ilaahay ku siiyey meel fiican baa la rabaa inaad ku bixiso, maqalkii iyo araggii wax fiican inaad ku maqashay, wax fiicanna indhahaadaad ku aragtay oo wixii xumaana aad ka ilaalisay baa lagaa rabaa. Nicmooladii xoolahan iyo beerahan iyo nicmooyinkan inaad khayr ku adeegsatay baa lagaa rabaa. Intuba waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka ikhwati fillahi, runtii xadiidkaas muuqaal cajiib ayuu bixinhayaa oo sawir oo madhar oo muuqaal qiyaamada dadku ay marahayaan. Gaalkii markuu yidhaahdo anugu aakhira maba rumaysnaniyo maalinka inaan la kulmahayo, Alle wuxuu ugu abaalgudhayaa loogu jawaabi Anigana maanta ayaan cadaabka kaaga dhex tegahaya, naarta ood ku waaraysa, sidaad adduunkaba ooga tagtay cibaadadaydii iyo daacadayda iyo maalinka inaad u shaqaysata aad ooga tagtay wey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 771 can Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa bilcabdi yowma alqiyaamati fayaquulu llahu lahu: alam ajcal laka samcan wabasaran wamaalan wawalada wasakhartu laka alancaama walxartha wataraktuka tar'asu watarbacu fakunta tadunnu anaka mulaaqi yowmika hada? Fayaquulu laa. Fayaquulu lahu: alyawma ansaaka kama nasiitanii. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.